Iskani dowladda ma hoos yimaadaan, shirkadaha iskale maaha. Wax la leeyahay dowladda Dubai maxay waxaa u sameeye weyday? Dowladda ma hoos imanayaan. If Airlines shirkad baa iskale.
Ay no matter shirkadda, dee dowlad baa xukuntee. Shirkaduhu dee iyagun iskama socdaan, dowlad baa xukunto.
Ha laakiin Rule iyo regulation bay yaba leeyihiin, ogow.
Dee ha lahaadaane, laakiin dowlad baa xukuntay, dowlad baa ka sarreysa. Waayo waxani waxaa weeyaan waa jurisdictionka waxay soo gelayaan dowladaha travelkooday soo gelayaan. Marka laakiin
Airportkaaga adigu saad u maamusho, jeeyow, airportkaaga iyo raadkaaga saad u maamusho ayay dee diyaaraddan loo maamusho.
Mayda waa dhibaatadan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro dhibaatada ay keentay weeyaan. Dhibaatadii xitaa waxay saamaysay, waataynu halkan qolkan aad uga hadli jirnay, waxay saamaysay dadkii dibadaha ku noolaa, jaaliyadihii dibadda yay saamaysay. Marka waxaa weeyaan dowladdan fashilka ah waa waxyaabaha ay maaragtay ku soo kordhisay, maaragtay meel walbaba ay ka dayacan tahay, ay ka curyaamisay waddanka weeyaan. Waa waxyaabaha maalin walba wixii baa meel baa dilaacayso, maalin walba waxbaa soo baxayo. Marka wax nagu cusub ma aha, waayo waa failure isaga iyo tayaxumadiisa iyo rikaab xumadiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa. Ina Muraadoo maanta si wanaagsan u hadlay oo weliba xisbiga Kulmiye si wanaagsan uga fujiyey, mucaaradnimadoodii soo saaray, yaa waxaad arkaysaa Qadar Dhukuroo u jawaabayay. Qadar meel noomaa diibateen, muxuu ahaa, guryaha digaagga lagu xareeya xitaa uma diibateen. Ingiriiskuu joogi jiray, meel homeless uu ka shaqayn jiray oo lobbyga fadhihi jiray oo qori jiray dadka magacyadooda. Ninkaasaa waxaa laga dhigay chief of staff, wasiirka wasiiraha laga dhigay. Yacni waa halkay dowladdiisa Cabdiraxmaan Ciro ay ka gaabinayso. Isagii waa bukaan socod. Shaqadii markaa ayuu u dhiibtay Qadar oo agent ah oo u shaqeeyo inuu ognahay mataqaanaa failed state Soomaaliya iyo Jaamac Gabuushi ilma adeeradii buu u dhiibtay iyo kuwa ilma adeeraya. Kuwaasaa shaqada wada, waa kuwa waddanka ragaadiyey ee waddankeenna Somaliland faashilka ka dhigay ee siyaasadda arrimaha dibadda shutdown ka dhigay. Waa tan hadda sheegiseen Etoobiya ay tiri maamul goboleed, wasaaradda arrimaha dibadda lasoo dhigay muxuu ahaa Twitterkeedii. Marka waxaa weeyaan dadku way iska murmi karaan ama waxay rabaan bay sheegi karaan, laakiin dowladdani waa dowlad fashil ah weeyaan. Ina Muraad maanta sidii la rabay buu u taabtay, si wanaagsan buu uga hadlay. Mataqaanaa xisbiga Kulmiyana waxaanu leenahay sidaa uu u hadlay Ina Muraad waa inaad u hadashaan, oo maanta sidaa uu xisbiga uga fujiyey mucaaradnimada saxa ahna waa toosintaasi. Marka meel walbuu taabtay, wuxuu ka sheegayay waxa xaqiiqda ee jira buu ka sheegayey. Laakiin mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay dowladdani wax isbeddel oo ka imanaya ma jiro dhinac walba haddii la eego. Ma garanaysaa? Wax isbeddela oo ka imanaya ma jiro, waayo dadka ay keensadeen yaa tayadooda saa ay u liidataa oo meel walbaba ay ku fashilmeen. Waxaynu arkaynaa hadda madaxweyne ku-xigeenka, waa tanaad sheegiseen, iyo Qadar Dhukuriya baa iska hor yimid, waayo ma garanayaan hawshooda xitaa iyo meeshay taagan yihiin ma garanayaan. Madaxweyne ku-xigeenku isagaa markuu madaxweynaha uu maqan yahay hawsha uu wadaya, wax walbana waa la qarinayaa. Waa tii falanqeeyo sare uu noo sheegayey madaxweynaha inuu Finland tegey. Finland hadduu tegey, waxay ahayd shacabka Somaliland in loo sheego hadduu madaxweynuhu caafimaadkiisa ama qalliin uu gelayo oo muddo uu maqnaanayo. Dee wax ku jaban ma jiro, dadku way xanuunsadaan, qalliin waa la galaa, in dadka shacabka Somaliland loo sheego weeyaan. Laakiin wax walbaba in la qariyo oo mataqaanaa wax walbaba ay ka dhigaan wixigii wax shaqaynaya ma aha. Marka dhibaatada jirta ee waddanka haysata meel walbaba waa fashil. Waxaynu aragnaa madax dhaqameedyo intay soo istaagaan. Maanta u dambaysay waxaan arkay kuwo muxuu ahaa meel ceel helay may ahayd Saylac u dhow, odayaal intay soo istaageen leh buugga waa lagu qabanayaa, ugaaskaanu u yeeraynaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto, haddaanu ciisannahay annagaa leh. Yacnii waddankii dhannaaba wuxuu noqday waddan dowladdiisii aan function garaynin. Madax dhaqameed baa meel soo istaagaya, nin sheeganayo, dadkii buu kicinayaa, reerihii buu kala qaybinayaa. Dowladdu xitaa ma xidhiiso, waayo systemkan iyadaa ku shaqaysato, iyadaa laaluushka siiso, iyadaa waxaan madax koofiyad baclayaashan iyadaa wadato, iyadaa xukunka ku soo fuushay. Waa marka waa musuq maasuq iyo dowlad fashil ah weeyaan. Marka dhibaatada Somaliland haysatana waxaa weeyaan waa halkaasay saldhigga ay u tahay. Waxaa weeyaan waa dowlad xumada Iyo mataqaanaa hogaamin xumada haysata weeyaan. Waxaynu kaloo aragnaa in, ma aragtay, waxaa maanta la sheegayey, wararka aan ku maqlaynay, inay dowladdu keenayso kambani la yidhaah South Gold oo la doonayo in kooto loogu xidho dahabka waddankoo dhan. Taasina waxay keeni doontaa iska horimaad bay keeni doontaa, waayo dahabka dad badan baa ku shaqaysta, muruqmaar ah, dheyligooda ka helo, mushaharkooda ka helo, buuraha kala soo baxo. Kambani kooto looguma xidhi karo. Hadday dowladdu leedahay wixii baanu habaynaynaa, waa inay dadka u soo bandhigtaa. Laakiin haddii kooto loogu xidho kambani ay keeneen, oo weliba markaan anigu Google gareeyey aanu arko uun dad iibsanaya uun dahabka inay yihiin, aanan u arag kambani investment sida iyagu ku sheegayaan. Haddii arrinkaa loogu xidho, dee waa la yska hor imanaya dadku. Markaas waxaa weeyaan nolol maalmeedkooda iyo difaacanayaan. Xaalad abuurkaana waxaa samaynayso dowladdaa samaynayso, waana musuq maasuq nimankan meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa, ay waddanka musuq maasuqan iyo boobkan ay ku wadaan weeyaan. Jilibkiisa ma aha, anigu kama hadlayo reer weyn, kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa reerka jilibkiisa Abakar Looge. Waa waxaan ay wadaan hadda, ay waddanka ka wadaan hanti boobka, mashaariicdan la kala boobayo, aad moodaysid inay tahay aakhirisaban waddankii la gebagabaynayo. Waa arrimaha khaldan ee in laga hadlaa ay tahay oo loo sheegaa isagiiyo reerkiisaba, la yidhaah dadka dib uga fadhiista. Dowladnimadu sidan ma aha, dowladnimadu ma aha sidii maaragtay Mareexaankii reer Diini oo kale in lagu qabsado awoodda.
Ganacsato badan baa ku jirta, ogow, inay dahabkeeda ganacsato badan oo caana ku jirta dahabka inaad
Dee ganacsato way ku jirtaa, laakiin waxaa weeyaan waxaa la diidayaa in loo xidho kooto, loogu xidho wax kambani lagu sheegay oo mataqaanaa adiga dahabkii aad baaran lahayd lagu yidhaha ma baaran kartid. Dad badan baa nolol maalmeedkooda kala soo baxo. Marka haddii lagu yidhaha ma baaran kartid, kambani unbaa baaran karo meel walbaba, dee arrinkaas waa khalad weeyaan. Waxaa weeyaan waxaanu leenahay ka fiirsada, dib uga noqda. Dadku waa lagu dagaalami doonaa, dad badan baa macdanta wax ka hela oo ku nool. Nidaam ha la keeno dowladdana canshuurtu ay ku qaadanayso oo dakhliga kaga lumo. Taasaan annagu markii horeba u soo jeedinay. Laakiin in kooto loogu xidho dad oo mataqaanaa buur dhan, dadkan hadda Simoodi reer Awdaloo dhan iyo dad badan baa ka qota oo ka hela nolol maalmeedkooda, haddaad ka saartoo tiraa ka baxa buurta, dee dadkii maxay markuu dadka markaa maxay ka shaqaysanayaan? Adigaa buurta xirtay. Taasi waa caqli darro, waa boob cad. Marka taan ka hadlayno waa taa weeyaan. Ta kale, dowladdani iyo wasiirka arrimaha gudahaba waxay ku fashilmeen war waddankan odayaashan horeyna waana taan u sheegnay, koofiyad baclayaasha waddankan ha laga qabto. Waddankani dadka la adeegsanayo, cadowgu adeegsanayo, waa koofiyad baclayaasha intay soo istaagaan odhanaya madax dhaqameed baanu nahay, ee mataqaanaa ku shaqaysanayo, ee marba meel intay soo istaagaan ka hadlayo, ee dadka iska horkeenayo. Dowladdu ma iyadaa dowladda mise waddankan koofiyad baclaa u taliyo? Bal hanoo kala sheegto. Waa waxyaabaha mataqaanaa failure-ka halka maaragtay ku saaqiday dowladdan weeyaan. Waxaa kaloo maanta hadlayey oo hiidka u gaadho qolkan aanu kaga hadalnay nimankii ictisaamka ahaa yaa maanta hadlayay. Waxaan arkayey arrinkii mataqaanaa failed state Soomaaliya baarlamaankooda soo saareen buu Umul iyo mid kale oo Xasan la yidhaah ay ka hadlayeen. Waayo halkanaynu kaga sheegnay, waayo inay munaafiqiin yihiin oy ka hadli weeyaan. Nimankii hiidkii baa gaadhay, maantay ka hadlayeen. Marka waxaa weeyaan isma qarin karaan. Halhays Maraykana waxay tidhaahdaa, "You can run but you cannot hide." Waad carari kartaa laakiin isma qarin kartid. Ictisaam waxaan leenahay waad carari kartaan laakiin isma qarin kartaan. Intaad doontaan carara. Waxaa weeyaan dadku way idin ogaadeen, dadka way og yihiin waxaad samaysaan, mashruucaad soo qaadateen inaad Somaliland aad ku dumisaan, inaad dad kale u shaqaysaan kuwa Somaliland joogo, waa lidin og yahay. Marka wax meel walbood soo martaan tooshkaa laydinku ifiyey, waa lidin og yahay. Kuwan kale ee Nairobi joogana ee maanta jawaabayey, inaad mar hore jawaabtaan bay ahayd. Waayo markii tooshka laydinku ifiyey inaad hypocrisy, munaafiqiin tihiin la sheegay, inaad qabyaaladiista tihiin la sheegay, yaad hadda ka soo bixaysaan muska, yaad markaa u sheekaynaysaan? Qofku hadduu daacad yahay oo Ilaah uu ka baqayo, diinta aaminsan yahay, marka ugu horraysa oo khaladka u arko waa inuu miqaamka soo fuulaa, masaajidka uu jooguu ka hadlaa. Xaquna waa taas. Laakiin marka lagu sheego, lagu kashifo ood aamustid oo mataqaanaa reerkayaga aad tidhaahid, waxaa weeyaan waa fashil baa tahay, waxaa tahay munaafiq baa tahay, waa calaamadaha munaafiqiinta weeyaan. Marka arrinka waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta ina Muraad si wanaagsan buu u hadlay oo ay ku dhisan tahay mataqaanaa waddaniyad ay ku dhisan tahay buu u hadlay.
Ta kale waxaan u sheegayaa dadka diasporaha jooga ee mataqaanaa gobolladaasi Togdheer iyo Sanaag, meelaha aan roobka aanu gaarin, dadka diasporuhu ha u gurmadaan, dowladdii aanay ku hadlaynin, waayo dadka reer miyiga ah calafka xoolahoo kale haddii loo beero, hadda adduunku wuu isbedelay, waxaa jiro calaf xoole oo mataqaanaa 1 acre-ka uu ka soo baxayo ilaa 30 tan ilaa 40 tan calaf xoolo oo la beera baa jira oo uu ka soo baxayo 3 bilood ilaa 6 bilood xooluhu ay daaqi karaan haddii loo beero. Markaa dadka diasporaha ah yaanay ku eegan dowladdan fadhiidka ah ee mataqaanaa iyadu meesha u timid hunguri iyo hagardaamo inay waddanka lacagun ka urursato u timid ee waddanka meel walba ka hagardaamada ku samaysay, yaanay ku eegan dadkooda. Lacagna ha u diraan, qof walba jeebka gacanta ha geliyo oo dadka reer miyiga ah ha u diraan, calafka xoolahana ha loo beero. Togdheer oo kale biyaha ku badan, xitaa hadday abaar ay jirto, haddii calafka xoolaha dadka reer miyiga loo beero ma saamaynayso, saamayn weyn abaartu kuma yeelanayso. Marka technologygana wuu socdaa oo waxyaabo badan oo lagaga maarmi karaa jiro, laakiin anigu waxaan ku taladan soo jeedinaya waxay tahay dadka diasporaha joogay ka yimid gobolladaas iyo reer Somaliland oo dhanba, qofkii dee ajar bay kuu tahay oo mataqaanaa haddii lacag la ururinayo wax ku darso. Sadaqadu waxay ka bilaamataa, charity starts home, gurigaagay ka bilaamataa. Marka dadka reer miyiga ha loo gurmado, kuwa xoolaha ka dhammaadeen xoolaha loo iibiyo, mataqaanaa calaf xoolana ha loo beero. Dadka qofkii annagana weydiinayana mataqaanaa fikraddeeda waan haynaa, waxa lagu beerayo dhulka iyo geedaha lagu beerayo waanu haynaa oo hana weydiiyaan. Markaa soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Artay orod haddaad yusraha cuqdad u qabtay, orod orod u tagtay kaa hoosaan la hadlayaa, yusrada soo haya dadka la caawinaya la leeyahay yusru ku leeyahay no bilaadanka qaar qalbiga ka xanuunsanaya wallahi.
Inaa naga Dadka inaa qof walba looma jawaabin, iska daayo. Soo dhawow Arbal Yusarow.
Dadka hoos wax ku qora waxbaa u jawaab.
Looma jawaabo, dabeedna dadkaynu yara siinaynaa marka dambana dadka kale. Soo dhawaa Bal Yusarow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, gaar ahaan maasha Allah inoo daadihinaysa golaha.
Kaa qaaday inaan soo dhow.
Waxaan kulle usoo qabsaday wasiir arrintaa uu ka hadlayay. Wasiir, anaa kuu soo diray, anaa xalay kuu soo diray labadaa waraaqood ee kasoo baxay wasaaraddeena arrimaha dibadda.
Waan helay, waan abra xalay waan helay, soo wacay bad iga qaban weyday, waa helay wallah.
Waan seexday, ha. Markii hore aan kula soo hadlo waad iga qaban weydo, markii dambena anigu waan seexday.
Anu markaas habeen bay ahayd oo markaas shaqo ka baxayay, moogta habeen way ahayd.
xataa maantadan Marka Norway xataa maantadan dee dad baa kaga baxay oo tusay uun warqadda oo Ethiopian Airlines warqadda qofka sita ma odhanayso, wax hadala kama keenayso. Run ahaantii waxaanan hubin kuwan aanan hubin kuwan Imaaraadka ka soo baxa, Alcarabiya iyo
Waar Itoobiyana raacay, Itoobiyadu way waalan yihiin moogta.
Iyo tan kale kama warhayo, laakiin Ethiopian Airlines waa ogol yihiin, way ogol yihiin warqadda.
Kuma raacay Ethiopia kuma?
Ya.
Anigaa raacay, anagaa ka raacay Stockholm oo Hargeysa tegay moogta.
Iyo maxaa lagu yiri marka? Miyaa fiisa lagugu xidha?
Kolka maalintii hore way soo celiyeen moogta. Maalinta dambena shilin bana nama weydiin, xitaa kuwii watay inay weydiin, iska daa reer Somaliland, qaar Xamar watay xitaa waxa ma weydiin. Madaan fahamtay?
Okay, mushkiladdu markaa may mushkilad anyway mushkiladani abrow waxa weeyaan dowladda unbaa waxaan soo samaysoo tiri Imaaraadka la hadasho ku tiri waan kula soconnaa Soomaaliya, wada hawshiina wata.
Ogtahay, qaar baa hadal badan
Arrintu waa intaas, very simple weeyaan waxan.
May dadku qaar baa hadal badan moogtoo dee u tegaya qoladan meesha fadhida moogta.
In la Horta buuqa Soomaalida buuqa iyadaa abuurata, laakiin waxaan idiin hubaa qofka Hargeysa u socda ee warqadaa sita Ethiopian Airline raacaya 99% waxaan hubaa inuu safe yahay oo safarkiisu halkii loogu talagalay uu tegayo.
weydiinaya moogtahay.
Marka dee dadkan reer Xamarka iyagu intay goostay weliba buuqa samaysanaya, taas run ahaantii innaga inama khusayso, laakiin ta ugu muhiimsanin waxa weeye marka lagu weydiiyo waraaqa hadla soo baxaysaa weliba dee ta aanay ku weydiin karinba waxa weye war anigu dee waan ku dhashay, eeg baasaboorkayga maxaa ku qoran? Hargeysaa ku qoran, Burcaa ku qoran. Caruurteenna in la weydiiyo waa suurtagal oo caruurteennu waxay ku dhasheen qurbaha oo waa lagu xidhi karaa caruurteenna.
Oo waxaa la odhan karaa dalkan aad u socotaan fiisa ma haysataa, laakiin dalkii waa meeshii aad ku dhalatayba ayaad tusaa, dalkan waan u dhashayba ya ayaad odhanaysaa. Marka lagu weydiiyo argumentkaagu waa inu sax noqdaa oo noqda. Laakiin adigu haddaad intaad deskiga tagto aad tidhaahdo fiisa miyaa layga baahan yahay, oo aad adigu dee soo bilowdo, meesha eegayaan, meeshana waxa ku qoranoo dee intaa yar bay iyagu eegayaan. Marka Marka qofkaan warqadda sidan waa la celinayaa, way celinayaan, waayo dee ma hayaan wax caddayn oo waxa yar halkaa ku qoran bay arkayaan.
Mushkiladdu waa taa weeyaan.
Laakiin warqadan haddaad sidato kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ay kala caddaynayso weliba inta group ee loo ogol yahay ee ka qaadanaysa baasaboorka, ee ka qaadanaysa fiisaha, ka qaadanaysa Cigaal Airport, waxa weeye waa lagu sii daynaya. Marka isku daya inaad waraaqaha qaadataan marka aad tegaysaan airportka.
Dadka moogtahay dhibaatada waa dadka weeyaan moogtahay. Dadka moogtahay su-aalo badan oo su-aalaha weydiinaya moogtahay. Way anagoon fara badnayn, dad badan baan Hargeysa ku tegaynay waqti maalintaa. Dee ashaati nima weydiin, anaguna lamaanu gelinba dee qaar city waan arkayo reer Xamar ah. Iyaga laftooda ciidima weydiin moogtahay. Sidii cadigeed ba laskaga fuulayay diyaaradda moogta ay dadka u siinayeen. Laakiin maalintii hore checking online anoo samaynaya xaafadda jooga markay
Deg mooy, bal ha degin, ha degin, ku soco aadano.
24 saacadood markii ka harsanayd ayaan checking online sameynay sidii yani way soo hordhigeen, waxay yidhahdeen halkan fiisahaaga geli, fiisa lambarkaaga geli bay yidhaaheen. Laakiin maalintii dambe tegay meesha cid waxba nama weydiin mo.
Ha, online checkinka haddaad samayso, online checkinka waxa lagu weydiinaya, wuxuu ku odhanaya "Provide your visa" ayaa meesha ku qoran, dee visa ku weydiinaya. Kaasi waa sax weeye, wax jira weeye. Haddaad caadi counterka u tagto, dee marka queuga aad gasho, marka checkinka la sameynayo ood caadi u gasho, 99% lagu weydiin maayo. Haddii lagu weydiiyana dee warqadanaad la soo baxaysaa.
Meel waxaan soo ogaaday inayna yani Ethiopian Airlines serious ka ahayn waxaan moogtahay.
Kama aha, kama aha.
Ay Soomaalidu waxaan yani ay kiciyaan oo yani su-aalahan ay telefoona ku wacayaan ay leeyihiin Hargeysaan u socdaaye
Warqaddu maxay tahay? Bal warqaddu way yara dhaaftay, waan yara mashquulsanaaye een abal yusrow.
Wasaaraddeena arrimaha dibaddu maalmihii la isqabsadayba safiirkan Norway fadhiya ayaa wuxuu la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu yidhi dadkii waxaasaa la weydiinayaa, dee waa inaad waxaan caddaysaa sida ay waxay yihiin. Marka warqad bay soo saareen ay ku caddaynayaan dadka ajnabiga ee tourismka ee imanaya dalka iyagu. Dee afar group waxay leeyihiin, afartaa group ba waxay ka qaadanayaan Cigaal Airport baa viisaha laga siinaya, umana baahna in ay e visa ay codsadaan. Marka warqadaasiba ayaa
Marka warqaddu halkay ku jirtaa? Qofkii isiraahda markaa tegaya wuu kala soo baxaya.
Wallaahi dee kolley safaaradaha waa loo wada diray, safaaradaha. Safaaradaha waa loo wada diray. Markaa safaaradaha iyo dee qofkii
Waa in safaaradaha Somaliland la weydiiya meelaha dee.
Ha, qofkii u baahanna dee waynu u diri karaynaa oo caadi wey, inagaa u diri. Laakiin safaaradaha haya, safaaradaha waa loo wada diray, safaaradaha waa wada
Markaa counterka markaad tagto waa inaad warqadaa un tustaa.
Waa hadday ku weydiiyaan, kumaba weydiinayaan. Dadkeennan baa ayaa iska falanoo dee markaad ku tidhaahdo miyaa layga baahan yahay.
Waxaan uma soo diri karaa.
Marka aad tidhaahdo fiisa miyaa layga baahan yahay, qofkii counterka fadhiyay inaan waxan buurahayn baa laga yaaba wuxuu gelayaa Soomaaliya iyo fiisaheedii markaas.
Haya, Apple user oo sotan leleeyahay Fly Dubai way isbedeshay oo arrinkii way bedeshay sotan leleeyahay.
Taasi ma hubo.
Dubai bay dadkii ku xanibay.
Taa ma hubo.
Dadkii bay ku xaniban yihiin dadka Dubai.
Ethiopian Airline baan hubaa Anu labada diyaaradood ee xagga Imaaraadka ka yimaada warkooda ma hubo, cid raacdayna lama xidhiidhin, taa xogogaal uma ihin, laakiin Ethiopian Airline taan xogogaal ah.
Horta anuu Ethiopian Airlines taas raaco, dad aduu afka la gashidna way ku weydiinayaan haddii aad caadi u martidna.
Haade, qofkan counterka fadhiya markaad su-aashii weydiiso wuxuu gelayaa Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed buu gelayaa. Marka waxaa soo baxaysa in e visa looga baahan yahay, taas way soo baxaysa. Xataa markaad check in online samee is tidhaahdo, e visahaas uu kugu soo baxaya. Laakiin ta muhiimkii waxa weeye Checkinkaaga samayso adigoon adigu buuq samaysan. Hadday ku weydiiyaan markaa waraaqahan provide garee.
Warqadda Somaliland baa muhiima qofka sita sii qaataan dadku.
Horta mar walba horta waa waxa weeyaan waa riski oo dee waxaan halkana waxaa geeyey waxa weeyaan dee waa dadkan meesha haysta moogta inaad runtaynu ka hadlaynaa moogta. Marka dowladd aan hadlayn oo aviationkeedii ku dagaalamayn, aan dadkeedii update garaynayn oo maxaa yeelay beesha la hadlayn, dowladaha la hadlayn, waxaan waxa weeyaan qalabkii hadda waxaa la sheegayaa qalabkii riboodka yaalla waa laga qaaday. Ma been bay isugu sheekeenna? Aw me qalabkii casriga ah ee la keenay hadda dowladdan hadda la wareegtay, me qalabkii mise lama qaadin?
Marka wasiirow, qalabka may iibsadeen? Waa tan laleeyahay dowladdu waa scrap. Qalabkii airportkana may iibsadeen?
Dee qalabka waa laga qaaday meesha oo waxa weeyaan waxyaabaha hadda waxyaabaha dhibka keenaya, waxyaabaha nimankan u fududeynaya burcaddaah ee fiilda Soomaaliya u fududeynaya dee ayay ka mid tahay dee in qalabkaaga meesha laga qaado, laga riixa meesha.
Ma qalabkii iskaan garaynayay waxa ma taa?
No, maya, qalabkii aawey? Qalabkii muxuu ahaayey aviation, muxuu aviationka aawey oo loogu talagalay ee la keenay beri dhowtay la update gareeyey meye?
Ma kii Taiwan inoo keentay? Kii Taiwan inoo keentay?
Kii Taiwan keentay meye? Qalabkii Taiwan keentay meye? Maxay raadaalkan kan caadiga ah xitaa ee ka baxsan 100 waxaa lala hadli karaa.
Marka xaggee la geeyey, wasiirow? Way iibsadeen, xaggee la geeyey? War annagaa wax aragnay, xaggee markaa geeyey?
Ka dhigeen.
Qalabka waa la raray niyow, qalabka Muqdisho ka degay niyow, Muqdisho
Oo waa la iibsaday dee. Marka haddii Muqdisho la geeyey waa iib.
Qalabka Muqdisho la geeyey.
Horta hadday taasi jirto, hadday wasiiro taasi jirto, iminka waxyaabaha ay ka wada hadleen
Walla waa scrap, ninkii yidhi scrap been muu sheegin.
Puntland iyo sababtan layna leeyahay Puntland iyo Somaliland.
Anigu qof baan la xidhay, anigu qof la xidhay inan oday halkan oo adeerkay wuxuu ka inankiisu wuxuu ka shaqeeyaa qolyihii berigii magaranaysa loo diray, muxuu ahaa, scholarship ka helay London bay ahaayeen, isagii dhowr kaloo qof. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa airportkan ku yaala Xamar buu ka shaqeyn jiray, wuu ka tegey oo uu ka cararay beriyintii ammaanka hadda. Marka isaga connection buu la leeyahay inankiisa. Anigu isagaan odaygan waraystay. Marka wuxuu igu yidhi waxaan hawada Soomaaliya waxa hawadii khalkhaliyeyba marka anigu xagga Xamar joognay buu yidhi, waxa hawada khalkhaliyey.
Wax kasta oo
War muxuu ahaa qofkan? Abulmuud gala. Arrimo bareefala ka hadlaysaa malaa, muud gala.
Cayana kuma cay cawlo cawla caydeed baad u xisaabtaa horta.
Danta garad, danti garad.
Waan tuuray, iska daa, muud gal baan ka karay.
Ha, arrimahaas marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal jeeyow iyo maasha Allah waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qalabkaas wuxuu yidhi qalab casriya baa jiray oo Somaliland loo keenay bardhaweyto sanad ka hor meelahaas ayuu yidhi. Marka qalabkaas wuxuu awood u lahaa buu yidhi diyaarad kastoo hawada Somaliland maraysa inay la sameeyaan contact la galaan oo ay kantaroolaan hawadooda cidda maraysa iyo cidda soo gelaysa.
Keebaa ka hadlay?
Inan dee hadda halkan aabihii halkan Maraykan noo joogo ayaa qolada aviation ka shaqaysay ahaa oo weliba maxay marka inankiisi buu ka kaalay meeshu ku yidhi oo fiisu u dalbay Maraykana oo hadda inankii fiisu sugaya Nairobi joogaayo. Daris baan odaga nahay dee, oday Ciise Muuse daris baan nahay, halkan uu degan yahay. Marka inankii Nairobi joogaayo odayga hadda u dacwooda iskaga kaalay buu ku yidhi meesha lagugu dilin Xamar isaga hadda uga yeeray.
Waniba gabadh ka warramaysa yaa dhegeysto la wareysanayo ka warramaysa airportka.
Ma isaga ma ahayne, ninkan waa waxa weeyaan waxaan u maleynayaa adigu last 3 months buu Nairobi joogaa. Marka I don't know dee ninkan uu yahay, laakiin Cabdicasiis Maxamed Faarax baa la yidhaha ninkan kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal inankan toos ula hadlay odayga la hadlaya, anigu la hadlay, uu ii dhiibay, wasbaranay. Wuxuu igu inaad wax kale ma ahe, wuxuu igu yidhi qalabkan iminka Somaliland haystay waa qalab naga heer sarreeya buu yidhi. Qalabkan yaalay meeshan garoonkan Muqdisho waaba qalab casriyaba oo la update gareeyey, weliba update lagu sameeyo, lagu shubayba. Marka diyaarad kasta oo hawada maraysa caadi ula hadlayaanba ayuu yidhi. Marka taasay ka qayliyeen buu yidhi gurguurtay iyo dadkan meesha joogaan. Xitaa Somaliland gorgortan bay la gashay. Markaa Muuse Biixi ku tiri waa niga 60% qaado lacagta xitaa. Wallahi saasuu inagu yidhi. Ka war, 60% qaado Somaliland, wixiina idinku qaato, 160 qaato, annaga 30 bana siiya sanadkii oo arrintan naga daaya, waxaana wadaan aynu meel isu dhexe isugu nimaadno. Hadda ma garata?
Waayo sababta aviationki waa lala wareegayaa buu haddaa saan kusii wadaan Somaliland, hadday saan kusii wado aviationki waa lala wareegayaayo, ICAO ayaa gacanta ku dhigaysa iyo Qaramada Midoobay baa maamulaysa, halkii hore lagu celinaya. Wax ciyaar ciyaar geli karana maaha bay dheheen.
Oo wasiirow, adaa ku sitee sootan ay leeyihiin ba annaga iyo Puntland ICAO baanu la hadlaynaa oo halkaa naloogu celiyo si lacagtii aan u helno.
Wax isku kay
Sootan ay leeyihiin.
Waxaan isku kay qabanayn wasiir wuxuu sheegayey.
Inaad isma qabanaysa inaad reekoodhi isma qabanaysa inaad maamulka Puntland waa maamul ka tirsan Soomaaliya inaan isfahano. Waxaanay
Laakiin arrintaa way soo qaadeen baa layna leeyahay oo iminka waxa
E fiisahana wuu ka shaqeeyaa Puntland, e fiisahana Puntland wuu ka shaqeeyaa, wuu ka shaqeeyaa, waayo waa maamul goboleed dee, adna waa ogtahay, adna waa ogahay.
Haye, waxay ku doodeen, waxyaabaha ay ku doodayaan ay markaa iminkii lahaayeen waxaa ka mid ah diyaaradahan annaga na dul maraya ee Xamara ay lacagtooda qaadanayso, one centina aanay naga soo gaadhsiinayn Somaliland. Haddaad tihiin waxaanu idinku taageeraynaa inaad idinku gacanta ku haysaan oo laydinku soo wareejiyaanu ku dagaalamaynaa. Dee dhaqaalahana aad markaa aad wixii xag inteeda aadna siisaan. Sheeko noocaasiba hadda labadu ay ku wada hadleen.
Ma soconayso walaal.
Baa ayaa la leeyahay.
Dee horta waxaa khalad ba ah marka hore horta who you talk to, horta yaad la hadlaysaa marka hore. Eeg dadkani, eeg Puntland dastuurkan lagu maamulayo Xamar Puntland baa lagu sameeyey inta badanba, oo hadda oo qabi Garowe 1 iyo Garowe 2 Gaalkacyo baa lagu sameeyey. Marka gobol ka mida Soomaaliya la macaamilaya in adigu tiraahdo dee dastuurkii Somaliland waa jebisay, taasi waxay ka mid tahay dee inaad la mid tahay
Soo ma ogid Puntland xeerkeeda waxay gashatay inay Puntland si ka madax bannaan Soomaaliya ay cid walba ula xidhiiri karto. Taas soo ma ogid? Ya, nimankan Muqdisho waxay ka cararayaan, ay Puntland uga cararayaan, ay la xiiqsan yihiin, waxa weeye Puntland xeerka waxay gashatay in ay siday doonto ula xiriiri karto dalalka jaarka iyo dalalka internationalka ahba, weliba haddii ay doonto ay timaado maalinta ay inay ka go'do dalka ay ka go'i karto. Marka nimankan Muqdisho waxyaabahan iminka dee ay
Adigu danta ay leedahay Puntland waxa weeyaan uun waa un Somaliland baa ila hadashay un, iyagu saasun bay leeyihiin. Eeg, adiga dhibcahay kaa rabaan waxa weeye fahan, Somaliland baa ila hadashay aniga oo aan contract aan ka haystaa, aan ka haystaa wada hadal. Marka Muqdisho adigu waad failgarowdee, dee kursiga ii baneeya maadaama Somaliland anigu wada hadal aan la galay. Sheekadu iyagu sheeko dheer bay wataan oo kursigan Xamar say u fadhiisan lahayn bay wataan. Laakiin adigu Cira muxuu wataa weeyi, inagu maxaan wadanaa? Horta isfahan ablow, nin siyaasina waa tahay moogta aqoon eeg.
Dee maya, horta dee taa dowladdeenu, taa guude, taa dowladdeenu kulley hadda 60% ama 70% waxa ay ku baysgaraysan tahay baan u malaynayaa un nabadgelyada inaanay dhaafsanayn, nabadgelyada Ceerigaabo 60% inay tahay, inaanay Ceerigaabo run ahaantii dhaafsanayn, ay weliba dabada ka riixayso Imaaraat oo aada u interest garaynaya areada macdanta ku jirta. Taasu
Apple userow. Apple userow, yacni xalayto horta waa tan aniga laftigayga kula soo dhaweynayay, waan aniga laftigayga xalay waan soo dhaweynayay in heshiiska waan soo dhaweynayay, laakiin yacni arrinta aan kaga yara booday aan xalay u fiirsanay waxay ahayd in ay heshiiska nimankaas aynu la gelinay ay ka mid ahaayeen dad reer Somaliland oo dhinaca kale Puntland ka soo jeeda. Arrintaa laftigeeda qoladeenu qalad ma ku gashay? Ta kale, sida ina Muraado maanta uu ka dhawaajay, nimankan dowladeenu diratay waa iska niman yaryaroo maaragtay dee aan maaragtay siyaasiyiin ahayn, aada u de roog cadaaya. Nimankan markaa meesha tegeyna waxa weeye dee waa ninkan Juxe iyo waa nimankii dee hawsarada ahaaye ilaa iyo SSDF t kasoo shaqeeyey. Ta kale, hadalkooda waxa ku jirtay baa layidhi in maaragtay bahe aanu nimankan Arsen, anigu mabaan dhegeysan runtii, mabaan dhegeysanin.
In ay ku jirtay Arsenal baa ku jirta dhinacan Somalilanta oo taa laftigeeda la hoos dhigay. Haddii arrimahaasi jiraan, wax qalada inaad ermeenahayn. Anigu eeg in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, aniga laftigeygu waan soo dhaweynayaa inaynan Soomaali col ka wada dhiganin oo de ciddii nabad inala qaadanaysa aynu la nabadno, waynu soo dhaweynaa. Puntlandna deris baynu, kuwan laftigooda de in la siqirsuujiyo oo maaragtay la cidhiidhi la geliyo waa arrin iyada laftigeedu meesha ku jirta. Laakiin inay Somaliland heshiis wada gasho, dee taas laftigeedu miyaan yaro qaladayn? Midda kale, qoladeenii waraysiga bixisay ee hadalkii maaragtay, hadallada waxaa jira wax dee maaragtay aan fagaaraha la keeninayo, wax fagaaraha yimaada, hadal aan fagaaraha looga baahnayn buu isaga laftigiisu banaanka keena. Taas laftigeedu oo ku soco bal saad u aragtaa.
May horta xaaway midiinaan moogaano wadahadalkani hadda muu bilaabmine, wuxuu kasoo bilaabmay Buur Madow maxaabiistii uu qaaday uu meesha geeyey. Bilowgii waxay ahayd heshiiskan inuu imanayo, aanu dhici doono. Waxaana weeyaan interest ay Maraykanka iyo Abudabi uga mas-uul tahay meeshan ayaa run ahaantii socda. Arrinta imika soo dedejisay, dee weliba imika degdega u dhigtayna un waxa weeyaan sidii nimankaa ay la soo dagaalameen ay Somaliland xaggan iyaduna dagaalka ay u joojin lahayd oo hal areada looga dhigi lahaa area ay Arsenal ay ka madax bannaan oo markaa ay investment ku samaysan karaan Maraykanka iyo Imaaraadku. Horta arrinta dee Somalilandna ma wadato, Puntlandna ma wadatee, dadka wataa oo dhaqaalaha geliyey ee riixaya. Marka arrinta ay nimankan Imaaraadka ciyaarayaan waxa weeye 150 milyan ayay ku isticmaashay in layna aqoonsado. 150 milyan ayay maalintii dhawada la joogay New York la joogay ay ku isticmaaleen inay riixaan in la aqoonsado. Haddiiba la aqoonsan waayo Somaliland, sideebaad ay arrintan imika ciyaarayaan? Waa double card weeye. Aqoonsiga Somaliland ba hadduu socon waayo, sideed ku heli kartaa khayraadkan inaad hesho? Deni bay isticmaaleen. Denina waxay arkeen nin ogol inuu arrintoodan ogol, Turki iyo qolooyinkii kalena ay ka hor keeneen.
Wareedha, gastigu wuxuu tusayaa in dad ku jiro buu halkan iga tusayaa shaashada. Markaan hoosta aaday isdhahdoo qofkii soo qabana ma arko. Maybe dee garaacis bay u yar baahan tahay. Please, qolka khalkhal baa ku jira, bal yara garaaca. Hadda dad baa halkaasaan ka arkaya gastiga inay soo galeen. Markaad isdhahdo soo qabo, ma helayo, maba joogto cidi.
Markaa hoos baan tegi Markaa hoos baan tegi, waan soo garaaci.
iga tusaysaa.
Laakiin waxa weeyaan arrintan waxaa iminka soo dedejiyey ee dabada ka riixaya waxa weeye waa Emirates iyo oo la doonayo areadan in laga dhigo area ka caagan qolooyinkan argagixisada ah, lagana sameeyo halkaana maalgashi, hadday dahab tahay, haddii macdanihii kale bayteriyada laga sameynayay ay tahay, haddii ay tahay baansiin la qodayo, waxa khayraad fara badan oo areada ku jira sidii ay ugu gacan banaanaan lahayd, aanay u maalgashan lahayd baa horta arrintani imika dedejinayso dabada ka riixaya. Marka mar walbaba waynu ku qasbanayn inaynu hor fadhiisano nimankan oo dan aynu inagu markii horeba wadnay ma ahayne, dan ay isku kala riixanayaan Gadar iyo guruubkeeda iyo Imaaraadka iyo guruubkooda ayay run ahaantii ahayd. Laakiin dee sida aynu jecelayn un innaga waxa weeye inay dowladdeenu dee sida ugu faraha badan leh inaynu dee xuquuqdeena aynu heli lahayn. Daldaloolka inoo muuqdaana un waxa weeyaan dee tiibaynaan arkayno meesha inooga muuqan. Aad baan idin salaamaya.
Way aad bad iyo aad baad u mahadsantay. Intaana qac rijaalsin. War Duuliyow, maxaad usoo noqotaa, Duuliyow?
Haaway, waxaan rabay horta inaan kuu sheego qolka report ma ka dareemaysaa inaan rabo inuu kugu socdo?
Ah, ma idinkiiba?
Argagixisadii huwantii oo dhan baa caawa isugu kaa yeeranaysaa, ma garanaysaa?
Huwanti caawa mabaan faragelina.
WhatsAppyo waxaan arkay laleeyahay islaanta qolka aynu ka xirno.
Haye.
Macala daaroodka kale ha loo yeero, hala yeero qolka bal naga xira.
Qolku miyuu damage gareeyay? Ma wax dhibaataaba ku haya?
Duuliyo dee qolkani sirdoon badanna way dhegaystaan. Marka dee dowlado badan baaba isku dayay in la xidho, marka la yaab male haddaad idinkuna weerar ku wadaan. Ku soco.
Laamaha weerarka kuwada bay ka mid yihiin.
Inaar qolkani waxaa lagu furaa kelimada la dhibsaday baktiga xalaal u ah 3 sano bal waagi beri lagu leeyahay baktiga xalaal u ah. Xagaa ku aragtay?
Duuliya, wax kale ma sheegaysaa? Wax kale caawa ma haysaa intaa kafta kaga daayo?
Way kafta kaga baxe. Inaan horta heshiiskan aad ku mashquusheen dowladdiina faraha uga qaado, bal meeshii la aado waxaan dowladda
Annagu waa heshiiskan waaba wacayay baanu leenahay. Sababta idinka aadu idinka laftigiinu waa ka qayliseen waybu heshiisku muxuu dhibaato idinka idinku haya?
Inaanu dhibaato nagu hayn waxaa ogaanaysaa afar garaadoo garaadadina ka mid ah waxay joogaan Garowe.
Haye.
Macalagala dagaalka maca garaad Sulub.
Maya, ciddii joogta ha joogta. Idinka ee qololkiinni maanta ee aad ba uga hadlayseen nimanka idinku waaweyn, anigu waan aqaanaa ee baraha bulshada ka hadla waa duqa ummadda iyo odayga la yidhaahdo Dhamme, nimanka ugu waaweyn ee baraha bulshada ka hadla ee hawsow jarada ah weliba ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre la shaqeeyey. Anigu waan raacaa oo waxaan ku raacaa halkay tagaanba waan raacaa, waxaan ku raacaa GBA baan ku raacaa. Okay, aad bay arrintaa uga qaylinayeen. Maxaa iyaga dhibaatahe uu heshiiskan ku haya? Dee dunida
Horta inaan heshiiska waxaa arrin kasta culayska leedahay.
Midda kale xitaa waxaa la iyaga majeerteen yaqaanaba majeerteen isma afgaranayaan. Ninka at least waxaa la qaatay malaa kaa warsangeliya inuu kaa warsangeliya u kala turjumo. Eeg, idinka muxuu dhibaato idinku haya laftigiin? Ilaa aad ba uga hadlaysaa.
Waxaa waaye horta marka anigu arrin saameynta ay nagu leedahay marka anigu eegayo kama eego qof qaaqlaaya TikTok jooga.
Daacad ka hadal adigu.
Eega.
Daacad ka hadal.
Maya, anigu horta been kama hadla sideedaba.
Oya.
Arrintu markay saameyn iyo culays leedahay waxaan ka eegaa qolalka maaragtay guruubyada WhatsAppka, waxaan ka eegaa ragga odayaasha waaweyn oo siyaasiyiinta waraysto, meelo badan baa inaan ka eegaa. Maba eegaba qof qaaqlaaya TikTok ku furanaya oo ba xiisay maalinta qolka ku shito reer Puntland. Ee waxaan eegaa xagga dambe, marjacan u laabtaa, arrintan maxay saameyn inagu yeelan kartaa? Meel kasta markii aan soo eegay waxaan aan TikTok looga sheekeynayo waxa meelaha kale laga sheego kala labo. Cidda kule bay ku leeyihiin reer Puntland iyo Somaliland baa isfahmaysa, waa ciidan reer Puntland Majeerteen ma aqoonba.
Alright, adiguna xaggaad noogu rogtay. Nin horta munaafaqada idinka ayaa idin soo baray.
Majeerteen waa hagaha guud.
Midda kale waa inaan idiin soo kitaab furay, ma ogtahay, oo magac idiin soo bixiyey. Imika halkaa durba jambal iyo munaafaqad baa tuuraysa, waxaad naga ka dhigaysaa majeerteen khiyaameeyey.
Maya, nimankan maaha.
Eeg, annaga
Ma khiyaamo maaha, khiyaano maaha. Waxa laga hadlayo war nimankan waa indhehi Daarood, Soomaalina waa indheheeda wey. Ma ah meel fog buu wax ka fiiriyaa.
Idinka maadaama idinkaadi xagganba ka bax, idinka ka Dhulbahante ahaan Xasan Sheekh cidluu taagan yahay, waa taa khaatima ibliis wallahi waanu kitaab fura.
Aakhirka.
Waad ogtahay Jubbaland iyo Xasan Sheekhna isu soo diiday. Ninkii Xasan Sheekh go'doon buu taagan yahay, beeshii caalamkuna farahay kala baxday. Idinku imika xagga dhinkee u socotaan? Ma tolkiin iyo Soomaali weyn baa raacaysaan mise Xasan Sheikh oo keliya baa raacaysaan? Ilaa imika Xasan Sheikh iyo Soomaali weyn bay taagan tahay.
Waxaa horta toltol iyo waxaanad ka sheekaysaa maan la yaabaa. Waxay tolkan iyo war dadkan oo Ilaahay baa quruma ka dhigay, reeraa Ilaahay ka dhigay, qolo walba deegaan bay leedahay.
Xasan Sheikh ee keligii buu taagan yahay, allaahuma labeeg buu taagan yahay. Ma idinkaa maryaha ma idinkaa marya u xidhaya?
Xasan Sheekh inaar isagaa marya noo xiray, annagoo jimhadu qaaqaawan, ciidankii mushaar noo siiyaa, gaadiidkiibuu noo dayactiray, dhaqaalaa maalin walba nagu socda, ictiraaf buu noo sameeyey.
Haddii dhaqaale idinku socdo, haddii dhaqaale idinku socdo.
Sugan kuu dhameeyo. Xasan Sheekh isagaa maran hadduu naga aamusi lahaa waan kala yaacaya, beri horaan kala yaacaya. Meesha Xasan Sheekh waa isku haya intuu noo tiray wallaahi.
Eeg, Xasan Sheikh haddii dhaqaale idinku socdo, eeg,
Waxaa intuu noo taray Majeerteen nama tareen.
Waa ice weye.
Haa, aysa waan kaa qaaday. Haddii dhaqaale idinku socdo, eegi maqal, haddii dhaqaale idinku socdo, maxaa haddii baydikeed ley albaabadii shirkadihii yaraaye Laascaanood jooga albaabadii ugu xidhay Firdhiya u yidhi mid waliba 1 milyan keen horta, mise mid walba 2 milyan ba ku xukumay? Xaggay ka keenayaan? Maba hayaane. Ma soo gashaaba horta marka horeba? Maba hayaanba, ma dhex taala.
Waan is
Lacagtu waa 2 milyan lagu xidhay, waa 2 milyan, isna waa ogyahay.
Hawaay. Wuxuu dhihi jiray ninka la yidhaahdo Soona waan isxariifinaynaa, inaan waan siir dowladeynayna, waxaan in maarata lacagta laga keenin waa laogyahay. 2da milyan muhiimadda 200 baa xasil ku ah.
De waxa leeyihin mushaharkii baan ciidamadii loo hayno, dad way buu lacagtaa uga qaadaya.
Ciidanka mushaharkiisa China bixiya, dowladda Soomaaliya soo maraa, akoon dowladda leeduna kusoo dhacaa. Ciidankan hadduusan mushaar qaadan beri hore
Haddaa inamadan maalin walba ilaa lacagta iga guranaya, ilaa lacag noo soo dir, baktigaa noo xalaale, iyagoo ciidamada ku jira waa maxay? Ila maalin walba lacag baan u diray, ilaahay way baktine lacagta noo soo diray.
Inamada dee waadan ogeynay saxaraha Libiya ku xiran yihiin, kuwa deegaankayga jooga maba ahaba saxaraha Libiya inay ku xiran yihiin.
Waxay aad baad umaadsantay, aad baad umaadsantay. Qacri jaalow, soo dhawo.
Marka iska eri marka.
Waa nin bilaayo oo kaftama moogta.
Ay, kale nagamana dhammaado waxna nooma sheego.
Igama dhamaado, ha.
Aniguna kama ma caadifadaysna ninkani, nin caadifadaysan ma
Ma caadifadaysan, ma caadifadaysan. Inaad erayda warkuu iska fiican yahay si aad sheegteen weeye. Ninkii iminka naga dhacay Ebel, ninkaas si fiican buu u dhigay heshiiska. Wax ka dambe inagu dee waynu iska soconaynaa, wax ka dambeeya heshiiska dee horta waynu wada ognahay dhammaantiin maanta.
Qac rijaalow, maanta ma dhegaysatay ninkii la odhan jiray ina Muraad mara?
Anigo yar baan ka dhigaystay anigu marka hadalkiisa kuma sii si ma jeclaysan moogta.
Waad ka xanaaqda.
Waan ka xanaaqay, waxba uu yara kala gurgurayay, waxbaa sii ahayd mooyi.
Dee mee qabiil isagu qabiilooyinka muu hadline, dowladdu
Inkastoo dee dariiqii waxbuu kala dee qolooyinka eeg inaad waxa weeye horta ina Muraad waan siyaasi afminshaar oo horta wuu la helay oo si fiican
Wallahi siyaasadda nimanka dakhar buu ku dhuftay, dakhar.
Dakhar buu ku dhifay, laakiin dee haddana inuu saa ilaahay u garaaco magaraysaa.
Dee inaad ha garaaco, eeg, inaad adigaaban kuu dhiibay, eeg meel wax ka yar eeg. Wuxuu yidhi nimanka meesha marayay hawsare ay ahaayeen, niman deliba, kuwanina ciyaal bay ahayn aan siyaasadba garanayn. Eeg inaadeer, qofka aad meel u dirayso siyaasi ruuq cadaaya meel loo dira, taa laftigeeda dowladeen qalad ma ku gasho. Inagoon hadda ya.
Horta anigu dee nimanka waan eegayo ka yaray Khadar cararaya horta meesha inanka waa in meesha laga qabtaa runtii.
War waxaan khadarkan iska ninkan gebigiisu xitaa cod male, ila nin baaba cod leh.
Lan wuxuu kasoo dhoofay, wuxuu kasoo cararay maxay tahay Imaaraadka, halkan uu ku cararaya waxa eeg oo waxaas waxaynu u yeelin bad inagu dadka badaynu nahay reer Somaliland dadka noocaas ma jeclin.
Oo halkaana ma joogay horta, meeshana ma joogay.
Ha, arrintii aynu berigii ku yara diidi jirnay ninka la yidhahdo Xirsi hadda eeg. Waddanka waa la wada leeyahay, marka waxa weeye horta halka
Malow malowda badani ma fiicna, malow malowda badani.
Dee malmalada badan ma fiicna. Waxa weeye eeg, ragga waa dadka waa la qaybiyaa madax halkan iminka ay marka ka maraya ninka la yidhahdo Juxa iyo waa dee waa in niman waaweyn loo diraa oo dee ruug cadaaya runtii waa sax weeye. Laakiin anigu heshiiskan gebigiisa waxaan u arkaa heshiis yar oo gacmo rimisoo ay nimankan Imaaraadka iyo Maraykanka ay wataan oo doonaya badda cas inay amaan amni ka dhigaan.
Eeg, eeg, ima qalgacar jaalow, lagaba yaabay Imaaraadka iyo nimankani inay wataan. Haddana eeg, waxa fiican meeshii aad cid wax ku kala saxeexanaysaan ee aad cid wax ku heshiinaysaan, inan yaroo aan taariikhda Somalilandba wax ka aqoonin, inan yaroo aan khibrad badan lahayn, inan yaroo aan siyaasad badan lahayn, eeg miyaaba sideedaba meelahaasoo kale loo diraa? Inan yaroo aan academy xitaa ahaynoo hadebidkii xitaa dad anigu ma qabo xitaa dad waxbartadoo aad u ay inay yihiin maaragtay aqoon fara badan.
Maya. Yarkani horta Yarkani dee horta sidiisa kuma liito.
Experience maaha.
Waxaa lagu yidhi markaan yara baadhbaadhnay, waxaa la yidhi kolley dee wax uu yara xoogaa u yaqaanaa si kastaa noqoto. Matalan iminka eeg, iyagu isma naqdiyayaan waxooda, way is wada haystaan, ama khalad ha u arkaan ama sax ha u arkaan, laakiin had iyo jeer xaggeena ka imanaysaa. Midda kale waxaad anigu halka iminka aad sheegaysa, adigu ka sheekaynaysay dadka eeg cadowgaaga la eega. Marka waxaan arrintan ima ku farxeen mise way ku balanbaleen? Eeg qolalkoodana waxay ahaayeen dagaal ogayaal bay ahaayeen la dagaalamaay.
Qolada Dhulbahante runta markaynu ka hadallo, eeg inaad qolada Dhulbahante way ka xanaaqsan tahay oo dagaal bay iyadu hayaay, maxay ula hadleen, yaa yidhi la hadal. Xitaa qaar baa lahaa iminka anigu waan aqaanaa nimanka ugu afmeenshaarsan ama ugu maaragtay ugu waxgaradsanee soo gala, waan raaca qolalka ay tagaan, waan yara dhegaystaa oo weligiin maaragtay ninka lehda dhamme iyo oday duqa ummadda lehda waa niman dee ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyadoo meelahay wax ka eegaan.
Eeg, waana niman caytamo oo de maaragtay si xun, waa niman cadhaysan. Horta markaad eegto runtii nimankan Dhulbahanti sidoodaba siday u hadlaan waa niman cadhaysanba, xitaa siyaasadu way ka maran tahay. Haddana saaka waad arkaysayo, mayagaa Majeerteen safyaqaanaba, mayagaa safgaranayaba, hebel baa u kala turjumaya, hebel malaa mid Warsangelaya meesha maraya, soo maaha?
Labada nimood, labada waqaabi waxay laba nin oo Warsangeli ba ahaayeen. Eeg, halkaa waxaad ka yara arkaysaa horta heshiiskan wuxuu siinayaa maslaxad fara badan nimankeeda Warsangeliga.
Waan gartay.
Eeg, dariiqii magaraysa halkan ilaa Ascaanood ee xidhnaa ilaa iyo Garowe, ilaa dariiqa iyaguma gooyeen oo ma yidhahdeen cidlo soo dhaafi mayso. Heshiiskan wuxuu siinayaa Ceergaabo ilaa iyo Boosaaso oo dekadiya, waxa ka Boosaaso ka yimaadana inay Somaliland soo galaan.
Juxahan soo Majeerteen maaha ninkan Juxa?
Ha, waa Majeerteen, waa jabadii buu jiray, ha. Marka waxa weeye halkaa dariiqaas horta nimanku dariiqa ka cabanaya waa kaa dariiqa Warsangeliga caqliga qaba, caqliga lehna uu doonaya inay ka dhigaan dariiq kiisi Laascaanood oo kale ah. Waa dariiqa, dariiqaasina intiisa badan waxa degan nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo 80 kilomitir oo Isaaqu uu dego. Hadda eeg, Dhulbaanta shaqa kuma laha abadan. Marka halkaa wey halkaa la doonaya la isku xidho.
Horta Adaa wadadaa yaqaana qax rijaal, anigu xitaa qoraalaan dhegeysanaya, waxay lahaayeen halkee la marayaa wadadu Warsangeli iyo Isaaqa ma isku xidhaa?
Haddaan isku xidhay iminka Isaaqa iyo Warsangeliga yaa udhexeeya? Eeg, Jiidali baa wax dega.
Okay, haddaan Halkee la
Jiidali baa waxa dega reero yaryar oo Dhulbaanta ah. Wadaduna Jiidali bay kasoo gashaa markay timaado meesha la yidhaahdo maxay la yidhaahdo meeshan xuduudka Isaaqa iyo xuduudka Warsangeliga, waxa weeye meesha la yidhaahdo Yube. Halka markay kasoo baxdo Dabarax bay soo maraysaa, dabeedna dhulkaasna Isaaqaa dega. Dhulbaanto dabcan reer ahaan way ku degaan jeegeen, laakiin imika way ka guureen, colaadana ka saartay. Dhulkaasna waxaa haysta ciidamada Somaliland baa jooga.
Waan garta.
Hadama garatay? Marka markay Yube joogto waddada Warsangeli bay galaysaa, khalaas. Cid kaloo dee Warsangeli hadday Warsangeli markaa hujuumayaan oo ay la dagaalamayaan iyagay taalla iyo Puntland, ciidankii Puntland iyo ciidamadoodii baa jooga. Yube markay soo dhaaftana ciidamadii Somaliland baa jooga, dunidaasuna haysta.
Waan garta.
Marka meesha nimanku ka barorayaan waa halkaa weeye. Dabcan way jiraan qolada Warsangeli oo dee iyaga la socoto oo u badan dee isku jirtirta, laakiin qolada laftoodu maanta mid oday suldaan ahaa, oday sheegta suldaan Warsangeli waa maanta hajabayay oo Faarax la yidhaahdo oo iska dardaran oo kuwa waalana. Marka horta heshiiska wadadaas, wadada Ceergaaba intaas isku xidhayaa.
Marka isagu kan hanjabayay ma kuwan uu adeegaya bariga Sool?
labaad Kuwaasoo adeegaya, haa. Midda labaad meesha la yidhaahdo Calmadow.
Maka dirayska xidhan Maka dirayska xidhan ee aan arkayayba, qof dirays xidhan baa xalay hanjabayay.
Ah, oday iska qaadla ohoo iska waalan. Marka waxa weeye wadada buurta la yidhahdo Calmadow la yidhahdana Somaliland iyo iyagu way wada leeyihiin iyo reer iyo Warsangeliga meesha buurta inteeda badan leh. Hadda eeg, marka inta Somaliland ee xaggan waxaa la doonayaa in nimankii laga ilaaliyo oo nimanka hadday soo yaacaan iyo waxa adigu xarakaad caynkaasa weeye oo caalamku wato. Somaliland waxa la yidhi amniga kala shaqeeya Somaliland, Puntland waxa la wax xagga shaqeeya naga yimi. Laakiin eeg meesha in wax ku jira waxaan ku garanayaa markuu maanta hadlay ninkan yidhahdo ina Muraad kii markii uu jawaabay odayga kii yaraaye muxuu ahaa Khadar, isagoo xanaaqsan oo muraad dilaaca. Marka maxaa xanaaqsan, muxuu ka xanaaqsan yahay, maxuu la muraad dilaacay? Nin mucaarada jawaabay. Hadda eeg, waa meelahaad ka yar dareemaysid
Waa jileec, waa jileec intay ka qabaan jileec.
Ah, weliba si xun buu u hadlayo, adyaabi sidoo dee.
Inaad magaalada Jeedali marka Dhulbaantu kusoo noqon maayaan miyaa tidhi?
War ku soo noqon maysaa naga galmuudka markaad meelaan idinka
Wallahi waa iga qosliye, wallahi riwaayadda la isugu
maatimaadaan 2 sana ka maqantihin haddaa soo noqonaysaane 2 sanaanu idin sugaynaa, idin qoranaynaune. Muudgal, muudgal hadalka haddaan
Marka inaad waxa weeye inaad waxa weeye walaal hadalkeeda kaa haysanay hadhowto ku jawaab, hadhow jawaab hadal naga yar joog. Marka heshiiskaasi waa muraadilaac, nimankaasi muraadilaac bay yihiin, qolalkoodii way ka barooranayaan. Diyaarna waa loo, hadday soo noqonayaan haddaanay soo noqonayn labadaba diyaar buu leeyahay. Wallahi waxaan filayaa hadday soo noqdaan oo ay wax soo turturaan, Cergaa kusoo turturaan, wallahi Laascaanood baa gelaysaa. Aanu halkaana ka faanne, Laascaanood baa wallahi lagu muramaya iyo billahi waa nigaa waday ku maray iyo baaday. Arrintu tii hore ma aha, arrintu sidii hore way ka duwan, aad bay uga duwan tahay, aad iyo aad bay uga duwan tahay.
Wallahi waa la ogyahay wallahi.
Iyana way soo yihiin bal wakaase ya.
Iyagaa Car xabada soo
waa wixii dagaalkii dambeeya ha xabada soo rida waa kuwaas.
Adigu inaad qolama tahay, horta qoladaada ii sheeg.
Intaas eeg wataa, maasha Allah, intaasi ku waashaan qorama.
Maasha Allah, waa qolama ninkani?
Waar anigu dowladda yaa Somaliland baa ka socdaa.
Waa nin Isaaqa. Waa nin Isaaq.
Ah, waa nin Isaaqa miya? May, waa sax weye, nin Isaaqa inuu saa u hadlo wuu ku saxsan yahay, dhib male, dhib male.
Haa.
Marka iska jooga, waa dhulkaaga hadalo.
Laakiin
Goormaa imanaysaan Ceerigaabo? Goormaa imanaysaan?
Laakiin waxdaraha soo socda dee indhahagaad ku aragtaa, anu faani maayo.
Maasha Allah, annagaa ka horeyna ninkaana qaylin.
Goormaa imanaysaan Ceerigaabo? Bal
Ilaahay Ceerigaabo waa loo soo socdaa, waxaanu ninkani ka sheekeynayaana waa riwaayad.
Ninkan kiin ma siisaan maanta inuu dhegeysanayni.
Dimension siya, dimension baa ka horeysa.
Dhameesha baan siinayaa, inaan iska tag baroojiyo taab kuma hayne. Okay, waayahay. Ma dhamaysatay horta? Qaxrijaal ha dhamayso, qaxrijaal soo dhamayso.
Ku socda, ku socda, khalaas, ku socda.
Waayo, dhameeshinay soo baxa. Qaxrijaal ma jecla in laga dhex galo, waan ka qasnay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa, maasha Allah, Jay iyo inta kale joogta meesha oo dhan waan salaamaya.
Si fiican baynu wadnaa ee ku socdeen.
Horta maasha Allah, adiga ku weydiinayaaba caawa su-aal. Inaga qurba jooga ma waxaan qaban karnaa un hadal mise wax kale ku dari karnaa?
Wallaahi dee anigu kolley waxaan u malaynaya haddaynu ficil saaro sameeya waynu samayn karnaa. Dee kolley waxa ugu badan halkan aynu u nimaadna waa baraarujin. Waxa ugu badan aynu u nimaadna waa baraarujin iyo iswaraysi iyo marba xaajad halkay maraysa iyo wixii qaldanna inaynu ka hadallo. Xitaa haddaynu ficil kastoo aad samayso wixii qaldan in laga hadlo, anigu waxaan u aqlaa shukri calaa waajib inay tahay, wixii saxanna inaynu bogaadino inay shukri calaa waajib tahay baan anigu kolley u aqaana. Marka xitaa haddii wax kastaa maanta inoo saxmaan, dee khasab waa la hadlaya, bini aadan baynu nahay, oo markaa ku soco.
May, waa sax weeyaan inaynu wax hagaajino ama dadka u sheegno, haa, laakiin in badan baynu dowladda ka hadlaynay. Marka dowladdu waa muxishooto, laakiin sidaan imanka u darisay anigu waxaan maleynayaa dowladdani ma ahay, waan saan u arkaba, waa dowlad baqanaysa, hadalka ka baqanaysa, saxaafada ka baqanaysa, TikToka ka baqanaysa, kii u hanjiba ka baqanaysa, kii farfaqaba ka baqanaysa. Marka waa dowlad baqanaysa, hadalkii iyo toosintii waxba kama qaadanayso, ceebtii bannaanka la dhigayay ma xishoonayso, marka way baqanaysaa. Haddaba albaabka baqashada maynu kasoo galno in ficil samayno. Horta ka ugu horeeya, xalayna waan ka hadlay diyaaradan Dubay. Diyaaradan Dubay dowladda obviously ayaa siisay green line oo tidhi Soomaali baanu nahay, ku qor Soomaali, laano markii horeba Somaliland bay ku qornaan jiray, fiisa dad kale baan weydiin jirin. Maxaa cusub? Waxa cusub dowladdan baa tiri caynka. Waayahay, innaga qurba jooga maxay nagu waajiba? Waxay nagu waajiba qurba joog haddaynu nahay in aqaladeeda iska joogno. Qofkii daruuri ama business ama dee wax kaloo emergency oo caafimaad ama dad ka joogaanoo daruuri u tago mooyaane, sidii loo tegi jiray aniga waxay la tahay in la joojiyo. Marka diyaaraddu way istaagaysaa 2 cisho, 3 cisho, markay timaado tiyoo maran sii socoto, soo socoto iyadoo maran, qasab bay ku bedelaysaa. Marka inaguna ashtakoono nidhaahno anagu ma nihin part of Somalia, ma nihin. Taasi waa dagaalkeena. Ta labaad, dagaalka kale, isn't it, maaha mayna ahayn waktigii imanka gudaha imanka dadka jooga waa la xidhayaa, waa loo hanjabayaa, saxaafadii waa la xidhay, waa la dilayaa, waa la eryayaa. Dadkii gudaha ku jira connection ma haystaan, qabaa'il bay u kala fadhiyaan, mashaakil bayna haysataa. Marka mayna ahayn waktigii jabhad dibadda aan ka bilaabi lahayn oon rag soo baxaan?
Inaadeer, inaad dhoomeeshanay.
Yarasug, yarasug, maasha Allah, yani.
Inaan maya ka daa.
Anigu maya, maya, dhegeyso, anigu ma lihi
Maya, ma kala fadhino, eeg, reera uma kala fadhino, halkaa ka daaya.
Ma kala fadhino, maya.
Eeg, wax cadowgeena u raaxaynayo qaladaha odhanina, ilmaadeeraya.
Waayahay, waxaan ku yidhi
Eeg, eeg, bal horta eeg, meel yar baan wax kaa tusaya. Horta marka ugu horreysa dadka qurbaha jooga mooye dadka wadankii jooga baab yaa marka saddex meelood dadkeeni wadankii bay joogaan. Dadkeennan bariiskiisii hela ee wax waliba u diyaarka yihiin ee shaqooyinka haystana ma iyo iskuullada iyo wax walba laga dhiibay, xitaa karooyinka laga dhiiba, kuwa aan shaqaysan waa dad baahan, waa dad jilicsan, dagaallo iyo dhibaato awooduma hayaan, qabyaaladani uguma jirto. Anigu waxaan qabaa dadkeenna inaynu inagu dhahno way kala fadhiyaan, qabyaalad baa ku jirtaa, waxaa dani kuma jirto. Anigu waxaan isleeyahay at least haddaynu wax odhanayno, haddii aynu dhaliilayno markaa xukuumadda wixii ay ku qaldantahay inaynu dhaliilo waa sax, wixii aynu ku toosin karana inaynu ku toosino waa sax, laakiin inaynu uga darro inaadir waa wax xun. Wallahi meel bay xanuuntay, qalbigay xanuunay hadalkaa. Markaa eeg, wixii inaga xumaynaya bliis inaga daaya, ila dad muwaadiniina baynu nahay ee qabaa'iladii way kala fadhiyaan, iyaynu u raaxayna cadowgeeni baynu u raaxayno soo qoslayo is odhanaya wallahi wayba kala fadhiyaan, orodoo dagaal ku qaado haddii baydikaysadaan qolalkoodii la tegayaan, way duubanayaan, waxaan run baa la moodayaa.
Wallaahi halkan innagaa wax ka hadale wadankii haddii waxaaba lagu yaqaan, ma garatay? Habeen walba, habeen walba Ciro iyo way wadayaan iyo Muuse labadii
Nin horta nin horta maasha Allah, intaan inanta waa qaadatay, intaanay gelin su-aal baan idin weydiinaya. Meeshan Kenya may naga maadsataa horta? Odaygan Kenya haysta ma ciyaala suuq waa?
Muxuu sameeyey? Bal inantu ha dhamaysatay.
Ya. Ha Bal inanta waa dhamaysato.
Muxuu sameeyey?
Anigu dee waxbaan arkay, qacba maynaa ka dhamaanay.
Please, please inaadeer eeg, please korka xaadi eeg. Waxaa la yidhi ilkahana gura, xaragana ha ka tegina. Eeg bahasha dee maryaha kala bixi. Ah, inanta u daaya, u daaya.
U daay dimensions, hal wax yar umaan ayumaan.
Horta maasha Allah, maqacun bay ku jireen, qacun bay naga yeedhi weligeed 9 bilood.
Walaashay dimensions.
Walaal qacban kama yeelin inanta.
Walaashay dimensions, waan dareemayaa halkay ka hadlayso iyo weliba angalka ay ka imanayso ay ka hadlayso iyo frustrationka ummadeenii oo dhan haysta. Waan dareemayaa inuu aad u sarreeyo run ahaantii. Laakiin dimensions waxa weeye ma dalkeennu inaynu wax yar dib u dhacno horumarkii iyo halkaynu doonaynay u soconnay, inaynu wax dib uga dhacno, laakiin mise dalkeennu inuu burburo oo aynu u baahannahay iminka jabhada iyo wax in la abuuro oo hayaay badbaadiyay weli dalkeenna oo shantaas sano waxoogaa dib u dhac horumarkeennii iyo horusocodkeennii waxoogaa dib u dhac weynu ku yimaado mooye, inaynu uga warwarro ilaa iyo heer ah aynu kicino jabhada iyo halkaasi. Waxaan u malaynayaa inaanu dalkeenu gaarsiisnayn, laakiin dee mucaaradada adag oo shantaas sano ay ku abuuro isbedelkeena, taasi waa loo baahan yahay. Laakiin dee sidoodii inaynu buuraha iyo jabhada iyo wax fulo dalka ya taasi waxaan malaynayaa inaynaan Kulmiye
Maya, maya, dee dadkan dadka way usoo waxaa kaga jirta lexejeclo.
Ha, taas marka inuu dib u dhac inagu yimaado waan hubaa 60% waan hubaa in uu inagu imanayo waxoogaa dib u dhaco horumarkeeni iyo waxeeni. Laakiin inay Somaliland shantaas sano inuu isbedel imanayo, taasi un aynu ka shaqayno oo aynu sidaynu dee mucaarada adag oo u samayn lahay, sidii maanta u hadlay ina muraadoo kale in qacda ya hadalka ma aragta oo sidaa la iskugu dhiibo oo dee aynu mucaarada la nimaadno. Dee waana imanaysaayo weli dee xisbigii Kulmiye gudaha ayayna weli kaba haynba signal ah waar ha waqtigeedii weeye. Laakiin dooda iyo toostoosinta iyo sidaa
Dulqaad ma laba qof oo qariib baynu xamili weyne qaadka Ilaahay ku dhaariyo.
Iyo sida aynoo wadno dimensions, waan dareemayaa frustrationku halka uu ka imanayo oo dee dhinac u socdo, ma dibba ma hore iyo dibba u soco. Ya, ma xagee loo socdaa baynaan dareemayn. Laakiin xoogag aada u waaweyn baa ku jira meesha. Dee dad lacag boqolaal milyan geliyey ya na way danaynayaan, mana doonayaan in Somaliland ay burburto, raalli kama ay aha. Marka baqitaanka ilaa heerkaas iyaynaan gaadhsiinin iyo warwarkii frustration inuu jiro waynu arkaynaa, laakiin ilaa heerkaa ayaynaan gaadhsiinin. Aad baan ku salaamaya walaashay.
Waayahay, kelmadii jabhadda ayaa waxaas hadal laga keenay. Okay, haddaba saa anigu fakarayo, dad badan u fakarayaan aan wadankii ama waxaan Soomaalida tafkiirkoodu, maybe I'm different. Jabhaddana yimkin hadalkayga kelimadii saxa maan dooranin. Mucaaradad adag baan anu malihi jabhad. Waan kasoo horjeedaa in dowladda la rido, waan kasoo horjeedaa inuu dagaal dhaco oon islayno, inayn cid kale islayno, waan kasoo horjeedaa. Yimkin hadalkayga qalad ah, laakiin idinkuna maaha mar kasta madaxa inaan la galno hoosta. Wax way nagu soo socdaan. Dowladdan 5 sano hadday haysato iska tagto, waxba maaha mushkilad, laakiin sanad shantaas sannadood halkaynu gaadhaynaa? Maaha dib baynugu dhacaynaa maaha. Iminka baarlamaankii, guurtidii, hay-adihii oo dhan waxa weeyaan wax shaqaynayo saxa maaha. Berrito markaad tiraahid qaar baan soo dooranayaana, waxaad soo dooranaysaa haddaad keentid xataa rag wanaagsan ma helaysid, laanna systemkii baa lagu sii ciyaaraya, lagu sii ciyaaraya. Innaguna waxaynu leenahay 5 sannadood aynu taagno.
Walaalayaal, haddaad adigu taagan tahay zamanku ma istaagnaanayo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaa nasiib xumo ah, Africa halka aad ugu tagtid, meel kastoo tagtid, duulka ugu faqiirsan halka dhexda ah Africa ee madowgu ku badan yahay, caasimadahooda iyo magaalooyinkoodii markaad tagtid, inkastoo gaalo dusha ka haysato xoolahooda la dhacayo, waxay la tartamaysaa caasimadaha Yurub bay la tartamaysaa. Innaguna sidaynu u egnahay waynu aragnaa. Nasiib darro waxaynu samayn kari weynay. Gaaladu inkastuu gaal yahay, laakiin waxbuu ku tarayaa, diintaadana ad waraysanaysaa. Iminkaba gaalaynu dhex joognaa. Waxaynu la tacaamulnay dadkii ugu xumaa dadka, waa Carab weeyaan. Labadii ugu xumaa baan ugu tacaamulnay, labaduba waxay ku jiraan Suudaan. Suudaanna waa idinka arka, iyadoo kaa weyn oo kaa khayraad badan oo kaa dad badan oo kaa tacliim badan oo si kastaba waa kii bahalkoodii lahaa, baarlamaanka ku lahaa, mu'tamarka ku lahaa Imaaraadka, bliis faraha naga qaada. Inaguna labadii shaydaan baynu u yeedhano, weli aynu u heesaysnayo, gudaha ugu jirnaa. Markaasaan leenahay walaalaheen iyo walaalahayn. Walaalayaal, kuwa dibadda inagu haddaynu joogno, hadal waynu hadalnay, waynu hadalnay, ficil yar aynu la nimaadno. Horta diyaaraddan aynu ka joogno oo inaan ayn tegin, waa inaan dadka aynu wax tusnaa. Dowladdani waxay tusaysaa, ay leedahay caalamkii ka iibisay, oy markii horeba ay ku galaysay campaign, annagu Soomaaliyaan ku noqonaynaa, dadkuna wayna dooranayaan. Innaguna ficlan waynu keennay xukunkii, ha la doorto ama yaan la dooran, xal ama xal ku imaanin, waa la doortay. Caalamkii maxaad ka iibisay? Ina dowladdani 8% waxay doonayaan dadku ayay tarjumtay. Inagiina ma tarjumayno, ma odhanayna caalamka dowladdani waxay ku jirta, iyadeeba taagan halkan oo leela waa qalad weeyaan, annagu Soomaaliya aan la soconna. Marka inagu waxaan leeyahay hadalkii waynu wadaynaa, dhaliishii waynu wadaynaa, laakiin action waynu la nimaadnaa. Hadduuna action ku imaanin, waxaanaan anigu sheegayo birta buu u imaan doonaa. Idinkuna waa aragtaan, saan aniguba u arkaya, idinkuba waa aragtaan. Ee waxaad leedihiin yara aamusa, ha taabanina. Qof baqanayaan xaqaagana dad gacanta aanad ku qaadanin ma kuu imaanaya xaq. Isaamaxana hadalka hadaad u qaadateen inaan idhi dagaal iyo waxa anigu xataa in dowladda la rido anu ma ogolin. Laakiin sidii loo hagaajin lahaa, maadaama dowladdu baqanaysaba, ma xishoonayso, laakiin way baqanaysaa, sidii looga baqsiin lahaa si isu hagaajiso, lianna dowladda tum dhagala ma aha dowladdu. Shacabkiina waa idinka yidhi waa tacbaan oo ma shaqaynayo. Dab haddaba xalkii keena. Habeen kastaba hadli mayna, bal xalkii keena. Anigu xalka waxaan arkay, waxaan idin sheegay, waana ku dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Dee inaad xalkii haddii la keeno, maasha Allah baa soo boodsa, waxay leedahay ka daa, ka daa, ka daa bay oranaysaa.
Dadkaa badan waayahay, ha ku noqon inaad
Kuma noqonaya yaa.
Bal horta yarkaa yare Kingi baynu siinaynaa reer Puntland. Kingiyo, anagu halkanaan isku karbaashana, laakiin idinku waa isleefleeftaan oo idinku tiina waa leefleeftaan, annagu laakiin waa karbaashnaaye. Bal waran.
Waa xaggee?
Idinku dowladdiina waa leefleeftaan, annagu laakiin waanu karbaashnaay. Bal waran, wixii wax qaladee ah.
May dee, sideedaba systemka dowladnimada in laga shaqeeyo weye, ma garat?
Maya.
Wixii maaragtay wax yar oo dhibaatada jirtana si diblomaasi in loo saxo weye, ma fahamtay?
Ma garto.
Marka dee hawlihii waa iska cusub yihiin nimankii jamhaddii bariga maaqaan.
Jabhaddii bariga bal ka waran, jabhaddii bariga.
Dee jamhaddii bariga waa gooni socod. Xasana wax siin waaye, mushahaaradii iyo wixii oo dhan baa iska taageen. Bangiyo oo masaakiina oo meesha ayee jamhadda Laascaanood ku yaala oo lacagba oolin bay hadda waxay yidhahan lacag kusoo rogeen, ma garat?
Waan garta.
Ayagina waxay taagan yihiin bangiyadii Garoway ku yaalaan, halkan waa branchiyo.
Waatay idhahdeen naga guura, halkay xaaja maraysaa?
Waxay bay taagan yihiin, war waxan waa branchi, bangigii weynaa maahanba, waa branchiyo yar yar ah.
Haye.
Dee ninkii jamhadda haystay baa wuxuu leeyahay maaragtay branchiyadii 1 milyan bixiyo, dowladda taageera.
2 malyan baa layidhi.
2 milyan, haa.
Haye.
2 milyan.
Waaban eegay, waan ilaaway wuxuu ku qoraa.
Cashuurtii waa laga qaadeen bay ku hayaan, waa maxay 1 milyan? Maya, dowladda taageera, ma garat?
Haye.
Wixiina dowlad maahan, waa iska jamhado. Mushahaarkiina awal Puntland baa siin jirtay, waa laga jartay, ma garat?
Waan garta.
Mardhow ayagaaba soconayaaba mardhow, because dee meesha wax ma yaalaan, ma garat?
Waan garta.
Xaaladdu waa ku xun tahay.
Shirkadihiina wax dhaqaalaha ma kasoo galaan. Hadda gaarigii soo galaa taarikada bedelaa laleeyahay, ma fahanti?
Marka kinow, muddo inte lag bay u qabteen markaa laamahan meesha ku yaalla? Muddo inte lag bay qabteen?
Dee laamihii niyahow waxayba taagan yihiinba, annagu waaba iska baxaynaaba, because meeshaan dhaqaalo badanna ma lahan. Dadka joogana dee waa dad yar oo maaragtay dhaqaalo badan haysan, oo subaxdiina kasoo qadan jiray Garowe, habeenkiina maaragtay usoo hordatoonin jiray magaalada Lascaanood. Dad wax haystana maaha dadkiibaa waxay rabaan haddana.